Masjidka Madiina oo ku yaala xaafadda Geeldoor ee magaalada Badhan ayaa u baahan dayactir ballaadhan. Masjidkan oo lagu dhisay markii hore isku tashi bulsho ayaa odayaasha iyo culimada magaalada Badhameed ummadda muslimiinta ah ee waxbaxsiga jecel ka codsadeen in masjidkan lasoo dayactiro.
Masaajidka waxaa weeye waa laba qaybood sidaad aragtaan. Qaybta raggu way dhan tahay, qaybta dumarka waxaa ka dhiman safiitadii iyo daroor uu keeno oo xagga dambe ah, oo dhinaca dambe oo dhan uu ka darooro. Marka qiimayn baan ku samaynay safiitadiisa. Safiitadiisu waxaa weeye markii laysu geeyey qoriga iyo safiitada iyo gacantii, adigu qiimaynta waxay ilaa adigu lacag ilaa 1200 bay noqonaysaa. Gidaarkana qiimayn baan shalay ku samaynay, iyadana ilaa adigu 3000 iyo meelahaas, ilaa 3500 bay ku qiimeeyeen. Baahida u baahan yahay masjidku macnaha oo kale waa dhinaca qaybta deyr weyn oo birkadda biyaha weesadu ku taallo iyo khasabaduhu iyo dhinac beer oo dhiri ku taallo. Marka dhinacaas ayaa isna wuxuu u baahan yahay cag la dhigo oo waa raf, oo waa dhinaca markii masaajidku buuxsamo lagu tukanayo, wakhtiyada rabadaanta afurada dee deerka lagu afuraayo. Masaajidka waxaan ku bixinaa afuro rabadaanta markay tahay, oo dad muxsiniina baa la baxa iyo annaga ka dhaxow. Marka waxa weeye muxsiniintaa waxaa ku jirtay xaajiyad baa ugu badnayd oo rabadaan kasta afurada bixin jirtay, oo 30-ka ee 10-kii cashoba waxaa la samayn jiray cunto oo xoolaha la qali jiray. Xaajiyaddii way xanuunsatay. Maadaama ay xanuunsatay ayaanu baahidaa waxaan rabnaa insha Allahu dadka muxsiniinta ahi inay naga saacidaan bishaa rabadaan oo khayrka qabta, ciddii wax baxsanaysa insha Allahu inay ku soo darsato.
Waxaan leenahay horta waxa sharaf iyo karaamo ugu filan qofka masaajid ka qayb qaadanaya hadalka Ilaahay uu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Masaajidada Ilaahay waxaa camira oo keliya qof Ilaahayna rumaysan, maalinta qiyaamina rumaysan. Masaajidada Ilaahay in wax la geliyo meelaa Ilaahay loogu dhowaanayo weeye kuwa ugu sii muhiimsan. Wuxuuna qofkaasi mudanayaa oo Ilaahay kaga abaalmarinayaa inuu guri uga dhiso jannada. Marka si aan guryo uga dhisanno jannada, aan uga qayb qaadanno dhismaha masaajidka.
Ilaahay waxaan weydiinaynaa caafimaad xaajiyadaas masaajidka inta badan muddada badan gacanta ku haysay oo wixii taakula iyo wixii caawinaada iyo wixii waxtar ah la garab taagnayd. Ilahay inuu caafimaad siiyo. Runtii dee qofkii wax ku darsada masaajidka khayrkiisa iyo wanaaggiisa culimmadana waa iga dambayn doonaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Qof walbana dee waa yaqaanaa oo hadda wax la baraya ma aha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qof kasta oo muxsina oo khayrka jecel wixii masaajidka oo ku darsan karo inuu ku darsado. Waxaan aad u sii xoojinayaa baahiyaadka la sheegay, hoolka dumarku ay ku tukanayaan, safiitada iyo qaybta biyaha. Weliba waxaa marka la eego caqabadaha biyaha sii daran, sababtay tahay waxaa dhici karta xilliyada roobabka in la tukanayo taraawiix baa suurtagala, biyihiina uu sii daynaya masaajidkii, dadkiina ay sidaa ay ku qoyaan oo cibaadadoodii ay khalkhal ka soo gasho ayaa suurtagal ah.
Dadka muslimiinta walaalaha ay u tegeyso waxaan leeyahay, walaalayaal, maaragtay fursadda qaaliga ka faa'iidaysta. Wax kastoo qofku uu bixiyo oo maaragtay ama naftiisa ku bixiyo ama uu maaragtay duruufo kale ku bixiyo, waxaa laga yaabaa inay iska go'aan, laakiin waxa masaajidka la geliyey, beydka Ilaahay, wax go'a maaha, wax maaragtay duugooba maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala baad maaragtay agtiisa waxaad ka bixisay inaad maaragtay qarda xasana, waxyaaba maaragtay kuu soconaya weligaa oo maaragtay ajar xasanaada. Marka masaajidka baahiyaadkiisa ay ka mid tahay qolka safiitada loogu xidhayo dumarka, gidaarka biyaha soo daynaya, dayrka lagu maaragtay cuntaynayo ama maaragtay iftaarka lagu cunayo oo maaragtay aan ool wax cagi oo ciid ay tahay. Marka cagtaas waxay ka saacidaysaa boodhkii haddii roob doo maaragtay nadiif noqoto. Insha Allahu tacala waxaan leenahay, walaalayaal, Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka haidinku buuxiyo. Maalkaaga oo dhan waa inaad ku bixisaa maaragtay Ilaahay dartiis.
Waa Dacas Xidig, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Badhan.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye, Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.